Xeer ilaalyaha guud ee Puntland ayaa booqday jeelka weyn ee ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaana u kuurgalay xaaladda ay ku nool yihiin dadka maxaabiista ee ku xihan jeelkaasi. Xamse Cabdirashiid Jaamac oo xeer ilaalyaha la socday ayaa warbixinta warkani inooga diyaarshay amuurtaasi.
Booqashadan uu xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ku marayay xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Ciise ayaa ahayd mid uu ugu kuurgalaya xaaladda ay ku sugan yihiin maxaabiista ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Booqashadan ayaa waxaa ku wehelinayay taliska qaybta booliiska gobolka Bari, maamulka gobolka Bari iyo mas-uuliyiin kale. Xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Ciise ayaa waxa uu booqday xabsiga qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay, waxaana uu waraysi ka dhagaystay maamulka xabsiga, isagoona ka waraystay xaaladda ay ku xidhan yihiin maxaabiista ku xidhan xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Qaar ka mid a maxaabiista ku xidhan ee xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka dhagaystay waxyaabihii loo soo xirxiray. Booqashada kadib markii ay soo idlaatay ayaa xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Ciise ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, waxaana uu ka warbixiyey waxyaabihii kala duwanaa ee ku soo arkay xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso.
Waxaan booqasho ugaga soo kici timay shalay oo taariikhdu ay ahayd bishii toddobaad 2deedii magaalada Garowe. Waxaan soo maray xabsiga Qardho iyo meelaha kaloo wax lagu xiro oo ku yaala Qardho. Booqashadaydu waxay ku salaysnayd ama ujeedadeedu ahayd sidaan ugu kuurgeli lahaa xaaladaha ay ku sugan yihiin xabsiyada Puntland. Waana booqasho sii socon doonto haddii aan laydmo, xabsiga Garowe iyo Gaalkacyo aan ku xejin doono. Haddana waxaan joogaa xabsiga Boosaaso. Waxaan hadda ku sugannahay magaalada Boosaaso. Waxaan booqasho ku nimi saakan xabsigan, kormeer ku nimi. Welina shaqadii kormeerka waa noo soo socota, way sii socotaa. Waxaa naga warbixin naga siiyey xabsiga iyo xaaladiisa taliyaha xabsiga iyo xeeraliyaha gobolka Bari. Kadibna waxaanu la kulanay guud ahaan iyo gaar ahaanba maxaabiista xabsiga ku jirtay. Markii loo fiirsho xabsiyada caalamka, xabsiyadatan Puntland waxay gelayaan istaandarada xabsiyada caalamka oo kale ayay gelayaan. Hadda wax dhibaato oo weyn oo aan hadda xabsiga meelaha hadda aan soo maraynay aan ku aragnay ma jiraan, marka laga reebo dad lagu leeyahay hanti lagu leeyahay. Dadkaas waa wax xal dowladeed u baahan, iyo dadka laga soo qaaday Seychelles oo ay ku xiran yihiin, ku xukuman xukumo kama dambaysa oo lagaga soo xukumay maxkamadda sare ee Seychelles, dadkaasoo xabsiyo dhaadheer ku xukuman. Hawshoodana hadda aan u gudbin doono xukuumadda haddii laydmo markii ay soo dhammaado, haddii aan laydmo markii soo dhammaado ee safarkaygu. Ujeedadeeda safarku waxay ahayd inaan xabsiyadaas soo ogaado xaaladooda, dadka ku xiran, sidee wixii xukuman, wixii rumaana, siday cadaaladu helaan, maxaan ku yidhaha, cuntadooda, dawadooda, waxyaalahaasoo dhan baan u kuurgelayey.
Booqashadan oo ugu kuurgalayo xaaladda ay ku xiran yihiin maxaabiista ku jirta xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso xeer ilaaliyaha guud ee Puntland Maxamuud Xasan Ow Ciise ayaa waxay ahayd mid uga soo kuurgalay magaalada Garowe ee caasimadda dowladda Puntland, isagoona soo maray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar, waxaana uu indhaindheen badan uu ku soo sameeyey xabsiga weyn ee magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Xamse Cabdirashiid Cadaani, idaacadda iyo telefishinka caalamiga SBC, Boosaaso.